Kaysaska ilaa hadda aanu gacanta ku qabanay, dhimasho waanu soo saarnay, dhaawacyo kaloo iyadana ay ka yihiin xubnaha qaarkood naafoobeen waan soo saarnay. Dhammaantood horta maxkamadda yaalaano, xogtana laga wada helaya.
Qofka aad sheegtay kale, tusaale ahaan ajnabiga ahay oo kale, qofku markuu imanayo wadanka, inta aanu iman ka hor maan ama airportka aanu kasoo degin ama meelaha wadanka laga soo galay aanu soo marin, miyaan ahayn in qofkaasi marka hore la hubiyo?
Commissionka mihnadu inuu ogaado qofka meeshan la furayo iyo qofkan fadhiisanaya ma u qalmaa inuu qofka u imanayo uu daweyn karayo.
Bini aadan baa leeyahay inta badan marka laga howlahan caafimaadka lagu jiro, arrimo xasaasi ah oo qallinaa la sameynaya, qof aada u liitaba magaranaysa loo sameynaya, xaaladiisa la tacaalaya. Inta badan waxaa dhacaa muxuu ahaye in dadka qaarkood ama ha dhaco maamul xumo ama maaren xumo qofkaasi qalinka lagu sameynaya, ama kiisas noocaas oo kale ah oo dhibaatooyin dadka soo gaadhay oo dhinaca caafimaadka oo dhakhtar kula kacay qof kale oo uu daweynayay oo magaranaysaye u geeriyooday ama u naafoobay. Kiisaska noocaas oo kale ah ma jiraan dalka?
Mas-uuliyaddana qofkan jaamacadda furanaya aanu ka dayinuun inuu lacag ka ururiyo. Lacagtaas waa iska dhamaanaysaa, lacagtu markaaba kaa bixi karta, laakiin horta waa ina tayada qofkan aad ku dadaasha, aad soo saarayso. Qofkan mar dhow adigu ku anfacaya, dadkaagu anfacaya. Haddii aad waqtiga ka lumiso oo qof bilaa taya aad soo saartana, mar dhow qof aakhiriya adduunkaba qofkaasi nacdal ayaad noqonaysa.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa dhowaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono guddoomiye ku-xigeenka komishanka mihnadayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil, oo MMTV studio igula sugan. Waxaa wax ka weydiin doonaa arrimo la xidhiidha bal waxyaabaha ama shaqooyinka uu komishanka mihnadayaasha caafimaadku qabto iyo inta badan waxyaabaha ka dhex dhaca dhakhaatiirta iyo dadka inta badan ay u adeegaan ee arrimaha adeegyada caafimaad ay u qabtaan, iyo weliba arrimaha kiisaska inta badan dhaca ee ka dhex dhaca dhakhaatiirta iyo dadka adeega la siinayo, iyo cabasho dadweynaha soo muujiyaan, qaabka komishanka mihnadayaashu uu u maareeyo. Waxaa kale oo aan dul istaagi doonaa bal qaabka loo hubiyo dadka dhakhaatiirta ah ee iyagu adeegaasi xasaasiga ee caafimaadka haya, ay commission ahaan ay u hubiyaan takhasuskooda, aqoontooda iyo in ay bulshada u adeegi karaan, maadaama inta badan ay jiraan cabashooyin ah in dad ajaanib ah oo aan khibrad badan iyo aqoon badan u lahayn in ay dalka yimaadaan, islamarkaana adeegyo caafimaad oo dhibaatooyin ka soo noqdaan ay inta badan sameeyaan. Waxaynan eegi doonaa sidoo kale balqaabka goobaha caafimaadka ama jaamacadaha caafimaadka lagu barto qaabka ay u hubiyaan tayadooda ama ula socdaan kormeer ahaan waxyaabaha ka dhex socda ama dad ka soo baxaya tayadooda iyo aqoontooda. Waxyaabahaas o dhan ayaan weydiin doonaa inta barnaamijku uu socdo guddoomiye ku-xigeenka commissionka mihnadayaasha, Doctor Cabdiraxmaan. Kusoo dhow ugu horeyn MMTV. Bal imika muddo ayaad dee xilka hayseen, sanad ku dhow. Bal haddaad xog kooban naga siisid dadka aan inta badan la socon waajibaadka iyo mas-uuliyadaha uu commissionka mihnadayaasha caafimaadka u qabto.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay, Salemaan iyo xarunta weyn MMTV. Waan dhowahay. Imika muddo sanadaa noo dhamaaday intii inagu aanu joognay, falilaahi alxamdu. Kolley khibrad badanna waanu helnay oo commissionka mihnadaha caafimaadka ah. Commissionka mihnadaha caafimaadku wallaahi waxaad soran kartaa waa commission muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna muxuu ahaa ka commission ahaan iyo ka guddi ahaanba dadaal badan baanu sameynay oo aan ugu talagalnay inaanu commissionka markaa aanu howlihiisa aanu ku gaargarayno, ku ilaalino. Marka horta waa commission shaqooyin badan oo kala duwan qaranka u haya, hadday noqoto goobihii caafimaadka ilaalintoodii, in lagu ilaaliyo caafimaadka inuu sidii saxdaha yahay, hadday noqoto goobihii jaamacadaha, institutionadii, hadday noqoto muxuu ahaa gobodfalladii caafimaadka, negligencygii, ama waxaan nidhaahno muxuu ahaa in problem ka imaado qofkii caafimaadka bixinayay. Marka adigu waa commission ballaaran guud ahaan oo qaranka muhiim u ah.
Way markaa balqaabka ma commission guddoomiye ku-xigeen leba mise waa guddi magaranaysaayey madaxweynuhu soo magacaabo?
Maxay se ay qabtaan guddiyadaas? Maxay inta xubnood ka kooban yihiin guddiyadaas?
Komishanka mihnada caafimaadku horta waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, digreeto madaxweyne kusoo baxa iyo board guddiya oo ka yimaada hay'ado kala duwan oo madax bannaan una qorshaysan, maadaama commissionku commission aqooneed uu yahay. Marka dhinacaad ka eegto, maadaama caafimaadkii oo dhan hoos imanayo, in hay'ado ku salaysan caafimaadka ayaa badanaa boardka ku jira, sida jaamacadaha oo kale, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, ururka dhakhaatiirta oo isaguna xubin aan ku leenahay, quality controlka oo xubin dhakhtar aan ku leenahay, Dr. Anisa nooga timaado, wasaaradda caafimaadka oo xubin nooga timaado, muxuu ahaa ururka iyaguna shaybaadhada, adigu 11 xubnood, xeer ilaalinta, higher educationka 11 xubnood, ururka nursingta 11 xubnood unba adigu noo imaado. Marka markaad qiyaasto dadka boardka imanayana waa dad wada aqoon-yahana. Marka taasaa fududeynaysa in institutionku institution dhisan oo xagga aqoonta ka dhisan uu ahaado. Marka saasuu dhisan yahay.
Waay, waxyaabaha inta ugu badan laga hadlo ama marka laga hadlo mihinad oo de ah wax wixii magaranaysa qofku soo bartay ama wixii qofku uu qabanayay, waa arrin xasaasi. Inta badan waxaa la qabanaya laga hadlayana waxa weeye caafimaad ama adeeg bixin ama daweyn ama magaranaysaye qof xanuunsanaya xaaladiisa la tacaalo. Marka waxyaabaha qofka adeega doonaya ee dhakhtar imanaya ee la daweynayo ama xanuunsanaya ama qalin lagu sameynayo iyo qofka adeega bixinaya ama dhakhtarka ah, qaab noocee ah ayuu ama door noocee ayuu ku leeyahay haddii wax ka dhex dhacaan inuu magaranaysaye door ka ciyaaro? Tusaale ahaan oo kale, qof baa xanuunsanaya, qof dhakhtar u yimi, qofkaasu ama dayacaad ha sameeyo ama magaranaysaye aqoon uu hawshaa ku qabanaya aanu lahayn, qaab noocee ah ayaad u maareysaan ama aad magaranaysaye doorkiina halkaa kasoo gelaya muxuu yahay?
Horta doorkeeda halkaa kasoo gelaya waxa weeyaan, Salamaanow, sidaan kuusoo sheegay, commissionku isagaa gaadh ilaalinaya caafimaadkii itaalku doonaha lahaado oo koriinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland koriinka korayso ay hay'adaha institutionada dowladduna ku xidhantay ay la korayaan. Marka kolba halkii aynu taagnayn markii hore aynu bilownay iyo maanta horta waynu kala saarnaa, falilahi alxamd. Marka annaga muhiimadeeda koowaad waxa horta dhakhtarkan adeega bixinaya intaanu qofku u imanba ma u qalmaa dhakhtar dadkaagii lagu kalsoonaan karo oo dadkaagii aad kusoo deyn karto. Tusaale yaroo kooban, anu haddaan imika tusaale ku siiyo, nin dhakhtaro ajanabiya ii yimi in anu institutionka jooga, wuxuu yidhi ruqsadii baa la ii diiday, sidana la sameeyey, waa lay dulmiyey. Waxaan ku yidhi haddii lagu dulmiyey, wixii lagu dulmiyey oo dhan annagaa kaa joojinayna, laakiin waxaan u baahannahay aqoontaada inaanu ogaano. Adigu dhakhtarkii markaanu muxuu ahaa qaab aqoonaysan protocolska caafimaadka la raaco, qaabka specialistiga uu sheeganayay, qaybtuu takhasuska sheeganayay, uu noo soo urtageli waday inuu dhakhtar dadka lagu sii daayo noqdo. Marka waxaan ku niri wax kastoo dulmiyo kugu dhaca waan kula qaban lahaynay, laakiin waxaan suurtagal ahayn inaan dadkayga kugu sii dhex dayno. Anay soo martay, annagaa tallaabadaa qaadnay. Muddo 45 daqiiqan welibana doodaydu socotay, aqoontiisa, hawlihiisa oo dhan. Marka horta intaan dadka lagu sii daynin goobtii caafimaadka iyo ayaaba muhiimadda koowaad tahay commissionka muhiimadu inuu ogaado qofka meeshan la furayo iyo qofkan fadhiisanaya ma u qalmaa inuu qofka u imanayo uu daweyn karayo. Waa tallaabadeeda koowaad. Tallaabada iyada koowaad marka waxaan sameynaya jaamacadihii uu kasoo baxay, aqoontiisii, institutionku ma aqoonsan yahay meesha uu kasoo baxay, oo hadday localka tahay oo kale institution strong oo dhisan oo wadanka ah oo ma yahay, mise waa waxyaabahan yare laska samsamaystay saacadaha inta la galo laga soo baxo oonu institutionku aqoonsanayn. Miyuu yahay dowladahan jaarka nahay oo kale, qaar badan oo dee feyga ayaa ka yimaada marka badan oo xaggan inagu dhow iska jirta. Marka dowladda Ethiopia oo kale waa dowlad strong aqoonteedu dhakhaatiirta kasoo baxda, laakiin meelaha kale ka hadlaya miyay tahay? Waxaasoo dhan markaanu baadhno ee aanu samayno qiimihii ayaa qofkii ruqsadii iyo loo sii daynayaa dhakhtarkii. Marka korniinka aan sheegin bay ku xidhanto kolba horta itaalku intuu marayo Iyo awoodda ay dowladnimadu ay kula sii jaan qaadayso kolba casrigan usii gudbayno ay ku xidhan, laakiin criteria u taalla waa sidaa dariiqaasaanu maraa. Haddii aan kaayaro dhex gale sameeyo, markaa cabasha ay ka timaado, cabashadaasna waxaa la sameeyaa in si deeply oo xooga loo galo.
Cabasho soo noqon doonaa, laakiin tusaale ahaan oo kale, qofka aad sheegtay kale, tusaale ahaan ajnabiga ahay oo kale, qofku markuu imanayo waddanka, inta aanu iman ka hor maan ama airportka aanu kasoo degin ama meelaha waddanka laga soo galay aanu soo marin, miyaan ahayn in qofkaasi marka hore la hubiyo? Tusaale ahaan oo kale, imka ka dhawajiso kale, waa qof isagoo Hargeysa jooga doonaya in uu ruqsad raadiyo. Haddii tusaale ahaan aanu idiba imanba oo uu dhakhtar fadhiisto oo uu daweeyo oo uu shaqada qabto, iyo haddii uu kabab tago Hargeysa oo magaalooyin kale, Burco iyo Boorame iyo meel Ceerigaabo kale u tago, soo mushkilad maaha? Marka qaab noocee ay hay'adaha kale ee dowladda, hadday noqoto immigrationkii, hadday noqoto, magaranaysa, wasaaraddii arrimaha gudaha, hadday noqoto wasaaraddii caafimaadka, maydan lahayn qaab aad qofku intaan waddankaba kusoo gelin lagu hubin karo takhasuskiisa?
Horta waxyaabaha qaarkood dee watan waxaa la yidhaha marka qaarkood annaadiru laa xukma lah. Waxyaaba yaryar baa dhici kara oo wadamada ka dhici kara. Sacuudi Arabia oo kale de wax lagu qabtaa marka qaarkood boqolaal shahaadooyin certificate fake sita. Maraykan meelo badan baa laga helaa. Immigrationka wada shaqeyn wanaagsan baan leenahay, waana institutionka aan ugu wada shaqeynta wanaagsannahay. Tiimkii naga horreeyeyna markii ay xilka nagu wareejinayeen aad u ammaaneen immigrationka iyo shaqadan wada hayno, sidaan u wada shaqeyno. Laakiin institutionku maadaamu Salawano waxaad soran kartaa institutionkan waa institutionada ugu adag ee wadanka bixiyo ruqsadda, institution commissionka mihnada caafimaadka, dadka ugu badan badanaa processkay marayaan ayaana saameyn ku leh. Iminka aniga iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha fulinta iyo agaasimaha ruqsadaha afartaa process buu maraya. Mid keliya te go-aan keligi ma qaadan karo. Qof hadduu ii imaaduu yiraahdo iga waste, macal lagama wasteyn karo. Afartaasuu maraya oo verificationkii, eegistii dhakhtarkan miyuu sidan. Marka horta aad buu commissionku u adag yahay inuu sii deynta ruqsadda. Ta labaad, maadaama imika awoodda dowladnimo ee aanu aaminsannahay inay strong tahay haddii immigrationka in wada shaqeynaan leenahay, ta labaadna kuma dhacaan inay shaqays ka bilaabaan. Qof ajanabi intuu waddanka yimaado inuu shaqays ka bilaabo iyadana maanu arag, laakiin way adag tahay iyada laftigeeda. Way dhici kartaa, laakiin way adag tahay iyada laftigeeda. Marka wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa arrimihii gudaha, immigrationkii, sirdoonka laftigiisii. Kolba awoodeenu intay doonto haatee, laakiin waa aad baa loo dadaalaya in la saxo wax kasta.
Way ma jiraan kiisas aad la kulanteen, tusaale ahaan intii aad howlahan ku jirteen, baadhista iyo hubinta iyo kormeerka, dhakhaatiir ajaanib ah ama kuwa dalka gudihiisa ah oo aan haysan khibraddii iyo aqoontii shaqada caafimaadka ay ku qabanayeen, oo aad tusaale ahaan kale ama ruqsaddii kala noqoteen ama aad xidheen ama aad u aragteen inaanay u qalmin inay ka shaqeeyaan caafimaadka, oo aad magaranaysaay aad tilmaanteen inaanay dadkaas ahayn dad caafimaad shaqo ku leh?
Horta dhakhaatiirta ajanabiga ah, waddan kasta dhakhaatiir ajanabi way joogaan, oo dhakhaatiirta ajanabiga badanaa marka laga reebo businesska oo qofku business target u yahay, badanaa waa baahi loo qabo, baahi baa jirta. Muxuu ahaa taasa horta keenaysa in dhakhtar ajanabiyo oo loo baahan yimaado. Ilaa hadda intaanu anagu joognay maanu qaban dhakhtar takhasuskiisa uu ku yimi ka hooseeya, maanu arag. Hadda intaanu dhakhtarku imanba, sidaas sheegaysoo kale, ayaa xogtiisa noo timaada. Xogtiisaasoo dhan baan dhamaystiraa ilaa xogtaasi waqti ay qaadato, oo waqtiga aad dadku uga cawdaan. Waqtiguna waa hubinta cabashada waxa keenaya waqtiga dheer aan hubinayno, dabagalka ku samaynayno, annagoo institutionku qaabku u dhisan yahay uma hadnaqayna macal tiimkii naga horreeyey siday usii shaqayn jireen oo dariiqii anaguna aanu sii qaadnayn wax kusii darna mooyaane. Laakiin ma hayno ilaa hadda dhakhtar la keenay oo takhasuskii lagu keenay aan ahayn. Cabashooyinka way ka yimaadaan ajanabi iyo dhakhtar muwaadinaba, labadaba way ka yimaadaan oo cabashooyinka way ka yimaadaan. Marka labada dhinacba way ka yimaadaan, cabashooyinkuna way kala duwan yihiin oo dariiqyo badan baanu marnaa.
Way haddaynu soo noqono dhinaca cabashadoo kale, inta badan waxaa dhacaa kiisas dee Bini aadan baa leeyahay oo inta badan marka laga howlahan caafimaadka lagu jiro, arrimo xasaasi ah oo qallinaa la sameynaya, qof aada u liitaba magaranaysa loo sameynaya, xaaladiisa la tacaalaya. Inta badan waxaa dhacaa, muxuu ahaye, in dadka qaarkood ama ha dhaco maamul xumo ama maaren xumo qofkaasi qalinka lagu sameynaya, ama kiisas noocaas oo kale ah oo dhibaatooyin dadka soo gaadhay oo dhinaca caafimaadka oo dhakhtar kula kacay qof kale oo uu daweynayay oo magaranaysaye u geeriyooday ama u naafoobay. Kiisaska noocaas oo kale ah ma jiraan dalka?
Ha, kiisaskaasi way jiraanoo dee horta adduunka o dhan way ka dhacdaa inuu kiisaska cabashooyinku uu dhakhtarku aqoontu doono ha lahaadee inay dhacdo, way timaadaa. Kiisaskaasi way jiraan qaar muxuu ahaa gabadfalka caafimaadka ku dhacay oo dhakhtarkii ay ku caddaatay, iyo qaar dhakhtarkii dee shaqadii si fiican u qabto dhakhtarkii ay ku caddaan weyday. Labadaba wayna soo maraan. Iminka guddoomiyaha maxkamadda sare isaguna waraaq baa soo saaray ah ilaa uu keyska caafimaadku soo maro komishanka mihnadaha caafimaadku inaan muxuu ahaa aanay maxkamadda usoo gudbin. Annaguna annagoo waraaqdaas tixgelinayna, waxaanu awoodayada iyo aqoontayada iyo diyaargarowga dhan oo dhammaystiran ka sameynay inaanu keyska complainka cabashada noo imaada aanu isagana dariiq fiican marino. Falilaahi alxamdu, khibrad fiican baa nooga korodhay annagoo adeegsanayna dhakhaatiirta waddanka oo aqoon sare leh oo muxuu ahaa kolba keyska noo imaada markaanu riboodkiisa dhammaystirnaynu dhexdayada wax fiican dee si fiican u dhammaystirno, waxaan isniraahno way idinka dhimantahayna, waxaanu adeegsanaa dhakhaatiirta muwaadiniinta waddanka oo iyaguna si volunteer bilaash noogu yimaado. Weli waddanka aanu dee aanay u diyaar garoobin commissionku inuu muxuu ahaa yeesho dhakhaatiir committee oo uu leeyahay oo tiro ah oo u go-an oo haddii wax ka dhacaan oo kale uu ku qaadayo. Marka dhakhaatiirtaas waxay noola shaqeeyaan si free ah, si karaamo labaanu u shaqeynaa. Badanaa Saleebanow, marka kayska waxaan ku talagalnaa na soo maray, falilahi alxamdu, inaanay xagga aqoonta caafimaadka waxba nagaga soo noqon, aqoonta sharciga waxba naga soo noqon. Sharci yaqaan baa nala jooga macal xeer ilaalinta ka socda. Arrimahaasoo dhan kayskoo dhammaystirnay oo diyaarsan ayaan u dirnaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare iyaduna muxuu ahaa qaababkii sharciga ahaa.
Way markaas waxaan kaloo qaab noocee ah ayaad u gashaan kiisaskaasi idin soo maro kale? Ma idinkaa doonta oo magaranaysaayey xubnaha idin jooga meelaha magaranaysaay kiisaskan ka dhacayaan, ama dhakhaatiirta idin jooga oo la socda sida kiisaskan u dhacayaan, ma qofka ayaa marka kiis ku dhaco idin soo cawda oo idinku yimaada xafiiskiina? Qaab noocee ah ayaa ku hubinsaan ama aad ku ogaataan in kiis magaranaysaayey dayacaad ah oo dhinaca magaranaysaay ama gobodfal dhinaca caafimaadka ku dhacay?
Waxaanu horta badanaa cabashada waxay ka timaadaa qofka beeshinka ah ee muwaadinka ah iyo qofka aan muwaadin ahaynba, labadaba horta wuu furan yahay institutionka gobodfal caafimaad ku dhaco. Qofka horta ka timaada qofkii cabashadiisa qaab sharciga nidhaa, marka cabashadaadi usoo qoro, dacwadaadi usoo gudbi. Markuu dacwadiisii usoo gudbiyo ayaanu anaguna dacwadiisii iyo report institutionku u raacinayo ayuu yidhahda qofka reportkiisii noo soo dira dhakhtarkii. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadduu nool yahay inuu dhowr dhakhtar maray isagoo la tacaalaya dhibaatadii uu u yimi, iska daayay dhibaatadan kale ku dhacday isagoo horta la tacaalaya inuu dhakhtar kale tagaa laga yaabaa. Marka dhakhtarka kale laftiga, hosbitaalka kale laftigiisa isna report baanu ayaan iyo isagana waan u dirnaa report ah inaanu isagana xog ka rabno. Isagana dhakhtarkaas laba saddex intuu maraba xog baanu ka doonaa. Marka haddii uu qofku nool yahay, markuu reportka noo soo dhammaystirmo isaga iyo wixii ku dhacay xogtaa waanu iyadana markaan howluhu noo dhammaadaan isagana xogtiis baanu ka qaadanaa, ciddii laga cabinayo xogteedaan ka qaadanaa. Dariiqa caynkaasa ayaanu marnaa markaasi kooban.
Way marka tusaale ahaan oo kale kiisaska ugu badan ee soo mara ee magaranaysaayey aad ka garnaqdaan ee maxkamadda aad gudbiseen maxay u badan kiisas? Xagee see qaab noocee u dhacay? Ma qaar qaab dayacaad u dhacay, inkastoo aad sheegtay inay dee dhici karto dhakhtarkii shaqadiisa caadi u gudanaya inuu dhaco magaranaysaye kiisku dee magaranaysa qofku dhimasho ama dhaawac khatar u galo, laakiin maxaa markaad eegteen ka dhakhtarna waa tahay Cabdiraxmaan, maxay u badan yihiin kiisasku aad odhan kartid waa wax u baahan in wax laga qaban karayo oo qofka noloshiisa lagu badbaadin karayo kiisaska dhaca inta badan?
Horta Intaa horta dhinaca kale markaad horta ka yara eegto, intaynan ka usoo noqon cabashooyinka laftigoodu institutionka loo soo cabanaya, iyada laftigeeda caafimaadkii bay dhisaysa, oo caafimaadkii baa qof aan caafimaad aqoon u lahayn oo iska muxuu ahaa iska boobtinaya ama waqtigii lagu talagalay aan dhamaystiran curriculumka ama dee meelo aan caafimaadku strong ahayn aan kasoo bixin oo isagoo iska shaqaysanaya, laga yaaba imika waxyaabaha soo baxay waxaa laga qofku waa dhakhtar, muxuu ahaa siduu u shaqaynayba shahaadadiina gaadhay, halka beriga hore de waqtigiisoo dhammaystiran uu qofka caafimaadka siinayay. Marka horta institutionka laftigiisa, intaana su-aashaaba soo noqon, institutionka laftigiisa wuxuu support garaynayaa dadkii sida fiican wax u soo bartay in dadku aamini karaan, dadkii aan sida fiican wax u soo barin inay dhibkan uu ku iman karo, dhibkan intay geystaan uu ku iman karo. Marka iyaga laftigoodina ruqsadna lagala noqonayo, meel dambe uu ka shaqeynayana aanu jirahayn. Isaguna mar dhow markuu imaado dee dad aqoon-yahan uu la kulmaya oo aqoontoodu sarreyso oo dee dadka u diyaarsan ee muxuu ahaa kayskan uu galay dadka u diyaarsan waa dad aqoon-yahana oo su-aalo adag weydiinaya oo su-aalo badan weydiinaya, waxa laga yaaba kaas inuu ka bixiba kari waayaba. Marka horta institutionka laftigiisi wuxuu dhisayaa dhinac markaad ka eegto salabano caafimaadkii. Marka su-aasha haddaynu soo noqono ah maxaa kaysaska duwan, case kasta unoo imaada, suuxintii baa noo imaada oo kaysaska suuxdinta ka dhacay, maadaama suuxiyaal badan aynaan lahayn uu badan yahay. Kaysas qalimaka ayaa noo imaada, kaysas drug of dawooyinka noo imaada, muxuu ahaa noocyo badan baa noo imaada. Laakiin halkan waxaan horta aan ka qirayaa in hawshaasi si fiican ay nagu dhamaatay, billahi alxamdu.
Ma heli karnaa xog ku saabsan tirada guud ee dadka u dhintay ama kuwa u dhaawacmay ama kuwa u naafoobayba arrimahaasi dhakhaatiirta ay kala kulmaan ee idinku aad ka garnaqdeen ama aad diiwaan geliseenba?
Way noo diiwaan gashan tahay oo maxkamaddana way taallaa, annagana way noo diiwaan gashan tahay oo way noo diiwaan gashan tahay. Kaysaska ilaa hadda aanu gacanta ku qabanay, dhimasho waan soo saarnay, dhaawacyo kaloo iyadana ay ka yihiin xubnaha qaarkood naafoobeen waan soo saarnay. Dhammaantood horta maxkamadda yaalaano, xogtana laga wada helaya. Maxkamadduna filahi alxamdu si fiican bay uga garnaqday. Annagu iyo maxkamadduna wada shaqeyn wanaagsan oo dhammaystiran baa naga dhexayso. Muxuu ahaa annaguna waxaan ku dadaalnaa in hawshaas naga baxaysa aan maxkamadda wax dhibaato ah iyo wax shaqo xumo ah aanay naga gaadhin, maxkamadduna shaqadeeda gudataa. Marka halkaas report koo dhan way yaalaan, dhimasho way taallaa, xubno badan oo iyaguna problem ku dhaca way yaalaan, wax badan waan soo saaray.
Marka sanad baad ii sheegtay inaad joogteen, sanadkaa wixii kiis aad diiwaan geliseen dhimasho iyo dhaawac mana sheegi karta?
Sanadkaas aan joognay horta dhimashadu na soo martay ilaa imika saddex baana soo maray. Laba war soo saarnay, case kalena waa noo yaalaa, kaysas kaloo badanna way iyagana waan soo saarnay. Marka dhimashaduna jirtaa.
Waay, marka maxkamadda markay tagaan, qofkii dhakhtarka ahaa ee la dacweynayey iyo qofkii dhibana ahaaba halkaa miyaa kiiskoodu maxkamaddu kasi amba qaadaa? Marka qofkii wax lagu yeeshay maxkamadda go-aan ka saarta?
Halkaas maxkamaddu kasoo amba qaadaayo, iyaduna looyaradoodii bay qabsanayaan. Halkan looyara lama qabsanayo, halkayadan looyara lama qabsanayo, looyara ma laha iyadu.
Khubradun bay si kiis ku
Khubradun baa sida kiisku dhacay. Qaab sharcigana waa tadii ay nala joogeen xeer ilaalintii, rag aqoon sare u leh. Marka hawshii oo dhammaystiran ayuun baan anagu maxkamadda dirnaa. Halkaasa marka looyarada lagu qabta, maxkamadduna riboodkan iyaduna iyada raacaysa looyaradoodii hawlihii kasoo baxay iyaguna halkaasay ka raacaan. Marka ilaa hadda inta aanu case saarnay, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan maxkamadda na oran casekaa dib u eega, casekaas dib nugu yara eego, saas ilaa hadda.
Waay, inta badan waxyaabaha muhiimka u ah caafimaadka waxaa ka mid ah in tayada waxbarashada goobaha caafimaadka oo kale qaab noocee ah ayaad u hubisaan intaydan qof idii yimi uun oo magaranaysa dhakhtar sheeganaya aydan ruqsad siinin, in meeshan uu ka soo baxay ama jaamacaddan uu ka yimi ama goobtan caafimaad uu ka yimi inay tahay meel ku habboon in caafimaadka lagu barto, qalabkii, adeegii ama kaabayaashii, manhajkii waxbarashada inuu yahay wax u dhammaystiran?
Horta institutionku wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, kormeeradii jaamacadaha wuu leeyahay, kormeeradii cusbitaalada wuu leeyahay, Kormeeradii meelaha diagnostic oo dhan wuu leeyahay. Marka dhammaan waa la kormeeraa, jaamacadaha waa la tagaa. Jaamacadaha iminka jaamacaddii ugu dambeysana tagnay, anigu aan la socday, waa la tegay, laakiin adnaa ugu dambeysay, anaa la socday macna kooxda aan ku wada tagnay khubarada ah. Marka qalabka facultygan u baahan marka inaanu muxuu ahaa kormeerno oon xog ka raadino oon assessment ku sameyno baan markaa targetka noo ahaada. Waqti baanu siinaa, documenti baanu siinaa, waxaan irahnaa waxaasaan u baahanay, ka diyaar garooba, bil, 2 bilood, 3 bilood ku diyaar garooba. Inta iyaga laftigooda ay codsadeen waan ku diyaar garoobeynaa baan toolkii u yaalay institutionka ayaan u dirnaa marka hore jaamacadaha facultyga aan doonayno inaanu sameyno. Marka toolkiibaa ayaa iyaguna qaadanayaan, pre assessment ka horeeyaan ku sameynayna intaanaan assessment ka sameynin. Toolkana waanu siinaynaa, way diyaar garoobayaan, wixii oo dhan bay dhamaystiranayaan. Markay dhamaystirbartaan ayaan kormeerkii saxdaha sameynaynaa. Markaasa marka hadday u qalanto inay jaamacaddii bixin karto curriculumkii, qalabkii, wax walba hadday u qalanto, markaasaanu ayaanu irahnaa tiimka halkaa kasoo baxaya waa tiim ay waajib tahay in ruqsad la siiyo.
Doctor Cabdiraxmaan, arrin kale oo iyaduna muhiim ah marka laga hadlayo mihinadlayaasha caafimaadka ayaa magaranaysa commissionkiinu weeye. Inta badanna Somaliland marka laga hadlayo waxaad moodaa dhinaca caafimaadka oo kale in dadku ama kalsooni daraha ku qabaan, tusaale ahaan oo kale goobaha caafimaadka ama dhakhaatiirta, ama lacagtuba qaali ha noqoto wax lagaga qaadayo, ama takhasusaadka qaarkood wax aan halkan lagu qaban karin ha noqoto. Ma jirtaa commissionkiina in ma u diiwaan gashayin tusaale ahaan oo kale takhasusaad kala duwan intee bay Somaliland ka yihiin, qalinadoo kale, suuxiyayaasha? Ma haysaan diiwaangelin rasmi ah oo ku saabsan takhasusaadka gaarka ee dhakhaatiirta dalka ku sugan, kuwa magaranaysaayey loo baahan yahay ee aan ilaa imika jirin, kuwa magaranaysaayey magaranaysa loo baahan yahay in la kordhiyo, kuwa magaranaysaayey wadanka ku filan ee aan dabadda loo tagi karin?
Iminka ha waanu haynaa, waanan ognahayo dee kolba baahida ajanabigu nagu imanayo ayaa saameynba ku yeelanaysa. Marka laga reebo ninku yiri qofka ka fikiraya dee dhaqaale waxa inuu sameeyo, laakiin qofka aqoon caafimaad uu ku tacalluqo baahida qofka ajanabiga aynu baahannahay buu ku keenaya. Marka way jiraan iminka tusaale ahaan dhakhaatiirta takhasuska ah ee suuxiyaashu way nagu yaryihiin ama maba jiraanba, iminkay soo baxayn, laakiin filahi alxamd waa tusaale uun. Marka way jiraan dhakhaatiir, laakiin marka la eego haddana 10kii sano u dambeeyey dhakhaatiirta takhasuska ee wadanka usoo baxday aad bay u badan yihiin, tayadooduna way fiican tahay, tayadooduna way sareysaa. Oo waxaa ka mid ah dee wadamadii dowladda weyn Ethiopian jaarka nahay oo dee dowladda Somaliland ay waqtiyadii ugu dambeysay oo dhan dee scholarship ay siinayeen, dhakhaatiir fiican ay kasoo baxeen. Suudaan baa dhakhaatiir wanaagsan kasoo baxdo iyaguna specialist, South Africa, Uganda, Kenya, Germany. Xataa annaga institutionka waxaan haynaa dhakhaatiir ka diiwaan gashan ruqsadahooda GMC UK, United Kingdom, oo wadanka ka shaqeeya. Marka iyada laftigeedu wayn haynaa, takhasusaadkeenuna maanta wuu korayaa waana wanaagsan yahay. Halkaa welibana haddii aan wax yar yara raacsado, badanaa imika waxaa nagu yara dhacay wareer ah in kalsooni daro ay dadkeena hayso xagga caafimaadka. Marka qofki isagoo caafimaadkiisu uu dee wadanka lagu daweyn karaayo inuu jeclaadaba inuu wadanka ka baxo, yiraahdo waxaan doonayaa inaan wadanka dibadiisa ugu baxo. Marka horta anigu maanta dadka waxaan u sheegayaa in horta ogaadaan dhakhtar takhasusa oo noocee aad u baahantay markuu xanuun kugu dhaco ama qof familigaaga wax ku dhacaan, dhakhtar noocee aad u baahantay. Adigu haddaanad aqoon u lahayn waa inaad maxay ahayd dadka aqoonta la weydiiso tirahdaa qof dee dhakhtar noocay noocay noocaasa halkeen ka heli karaa. Qofkii marka markuu kuu tilmaamo waa inaad raacdaa. Haddii ugu yaraan ay noqoto inaad macal wadanka ka baxdo ood wadanka ka baxayso, waa inaad aqoon u leedahay caafimaad xanuunkaagan halkan waxba lagaga qaban kari waayey, dhakhtar nooceed isaga laftigiisa ula tegaysa adoo xanuunkaaga sii garanaya ugu yaraan waa inaad wadanka ka baxda. Laakiin iska soco, iska tago Ethiopia, iska tago Hindiya, iska tago wax yaroo minor haddaad doonto ku tag adoon aqoon horta halkan wadanka ku daraasiin. Waxaana qaba dhakhaatiir wanaagsan inay wadanka joogaan.
Waay, marka jaamacadaha haddaynu qodob ku noqono, jaamacadaha kale marka laga hadlayo caafimaadka lagu barto kale, dadka ay soo saarayaan oo kale baahida wadanka miyaa lagu saleeyaa, mise jaamacad kasta qofku wuxuu doono ka baranayaa, deedna suuq iyadoo xataa aan looga baahnayn kuliyaddan uu bartay buu soo geli karaa?
Anigu horta ma qabo, muxuu ahaa, barashada caafimaadka in suuqa cidhiidhi ku noqonayso. Iminka waddankaygii Suudaan in anigu aan wax ka soo barto kale, dee in ka badan 150 jaamacadood baa caafimaadka soo saaray, welibana si tayo leh u soo saaray. Caafimaadka horta dhinac markaad ka eegto waa inoo jabi doonaa, oo dee inta imika uu yahay laga caawinaya uu ka jabi doonaayo. Dadkan faraha badan soo baxaya tayo badan baa ku jirta, tayo badan baa soo baxaysa, waanu muxuu ahaa qiimihiina wuu wanaagsanaan doonaa suuqu markuu ku farabato. Waxaa kaloo iman doonta in iyaga laftigoodii dad aqoon-yahan ay noqdaan oo adduunku u baahdo, adduunka loo iibgeeyo, oo dad muxuu imika German oo kale dad badan baa jooga, tiim badan oo tiimkayga Germany takhasus ka diyaarinaya, takhasuska Maraykanka ka dhameeyaan, hadday doonaan wadanka usoo shaqo tagay ama iyaga ka shaqeynayaan. Maraykanka tiim badan baa jooga, Sacuudi Arabia. Sidaas horta adduunka loo xisaabtamo. Dhakhaatiirtani waxay noqonayaan markaa soo baxaya dhakhaatiir wadanka gudihiisana ku hakan karta, wadankana dibadda uga bixi karto, adduunku u baahan karo. Marka horta caafimaadka inoo soo baxaya wax dhibaato ah ma jirto. Dhibaatada ugu badan laakiin la dareemaya waxa weeye tayada jaamacadaheena caafimaadka soo saaraya, tayadooda in dib loogu noqdo. Laba jaamacadood oo wadanka caafimaadka soo saari jiray tayadoodu very strong, aad bay u fiicnayd, ilaa haddana way fiican tahay. Dariiqaasun in la maro, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud, dariiqa ay caafimaadka u dhigeen, Ilaahu naxariista welibana Doctor Diiriya dariiqu caafimaadka u dhigay, iyadoo tayada iyo aqoon-yahanka wadanku uu yaryahay ayay tayadiisu haddana strong ahayd. Oo anagoo dee jaamacadaha dibadda wax kusoo baranay, dad aqoon-yahana ayaa haddana tayahaan ay aada u fiicnaayeen ardayda halkaa ka soo baxaysa. Marka horta tayada in la iska adkeeyo, mas-uuliyaddana qofkan jaamacadda furanaya aanu ka dayinuun inuu lacag ka ururiyo. Lacagtaas waa iska dhamaanaysaa, lacagtu markaaba kaa bixi karta, laakiin horta waa ina tayada qofkan aad ku dadaasha, aad soo saarayso. Qofkan mar dhow adigu ku anfacaya, dadkaagu anfacaya. Haddii aad waqtiga ka lumiso oo qof bilaa taya aad soo saartana, mar dhow qof aakhiriya adduunkaba qofkaasi nacdal ayaad noqonaysa.
Waay, ugu dambeyntii haddii aynu Doctor Cabdiraxmaan isu taagno, caqabadaha inta badan aada la kulantaan ama waxyaabaha is leedahay commissionka mihnadayaasha caafimaadka way u baahan yihiin si ay u horumariyaan shaqadan ay qaranka u hayaan?
Horta caqabado badan baa jiro. Dee commissionka mihnayaasha caafimaadka fahanka ay dadku ka haystaan baa yar, marka dhaqaalihiisina wuu yaraanaya. Waxaa kaloo budgetka uu ku yaryahay ilaa intii la aasaasay. Anigu waxaan qiyaasayaa uun in ka xukuumad ahaan fahamku yaryahay oo aan la fahansanayn commissionka mihnadaha caafimaadku muxuu u yahay, muxuu ahaa, intuu haya wadanka. De maalin beri dhowto waa kii dee isbedelku ka dhacay. Xogtan insha Allahu tacaala hadda si fiican bay noogu report garaysan tahay inaan madaxweynaha la wadaagno, wax badanna laga bedeli doono in commissionku noqdo commission muhiima oo dee dadka aan sheegayna sida freega u shaqeynaya mustaqbalka iyagu noqon doona dad commissionkana member ka ah, dhaqaale wanaagsanna ku hela, dadkoodiina ku ilaaliya caafimaadka, iyaguna dee nolol fiican ka soo saarta. Oo bal tusaale ahaan iminka qof dee kuu yimi oo keiska noocaasa qaadaya oo dhib buu kala kulmaya, isagoo dheef kala kulmaya. Marka Ilaahay laga tago xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ajar weyn buu kala kulmaya. Laakiin dhinaca bani aadamka marka laga tago, inkastoo dadkan ku soo saarnay macal siday noo jecel yihiin, dadkan sida cadaaladda ugu soo saarnay, iyaga laftigoodaana jecelo, si fiican oo respect gareyno, ixtiraamo, oo dee waanu ka xalaal meeranay. Laakiin adigu waxa horta dhaqaalaha commissionka ku caqabada ugu badan ee haysata oo dhaqaalaha institutionkan in qaab aqooneed oo kale kor loogu sii qaado, hadday noqoto research in loo sameeyo, hadday noqoto research center loo sameeyo, qaybta examinationka oo kale iyadana aanu kor u qaadno insha Allahu tacala. Way noo dhisantay, waxaasoo dhan way dhisan, dhaqaalun bay ku xidhan yihiin. Marka adigu dhaqaalun baa caqabad ugu weyn jirta.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka komishanka mihnadayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil, oo halkan waraysi gaar ah MTV ugu siinayey oo uu kaga hadlayey waxyaabaha ugu waaweyn ee komishankoodu qabto. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.